Waxaa jira dhinacyo badan oo wata magaca Awdal State oo sheeganaya in ay ururo yihiin ama in ay micnaha xoogag yihiin. Marka maxaa idin diiday in aad midaysaan ood hal, maadaama magacii iyo bulshadiiba la matalayeyba ay yihiin gobolkii Awdal? Maxaa markaa sababay baa la odhan karaa in magacii la kala qaadqaato oo qaybo badan oo sheeganaya Awdal State ha idin garab socdaan? Ku gaadhay waxaad tidhi gobolkii Awdal waxaan ka dhigaynaa gobol ka mid ah Soomaaliya oo Soomaaliya toos u hoos tegaynaa. Hadda Somaliland buu gacanta ugu jiraa, marka qaab nuuciyaad wajahaysaa?
Somaliland in wax la yidhaha ma jirto. Somaliland way burburtay. Marka yani dee gobolku meel cidlaa ah oo burburtay inuu sii eegto anaga maaha ujeedo.
Marka Awdal State Movement ma ciidan iyo saanad hubbaad haysataan baa jira ood hadda rabtaan inaad gacantiinaad kusoo gelisaan gobolkii?
Intaas had iyo in lagu wareerana ma wanaagsana, oo kolley muxuu ahaa waxaan qabaa in aan horena uga jawaabnay, iminkana waan ku celinay. Waxa weeye gabay baa jiray oo Gaariya tiriyey, Allah u naxariisto, oo uu leeyahay: galool mudhay, galool mudhay oo farxamay, nudaha geesaha u baxay, hadday kala gees yihiin guntay ka midaysay tahay. Gobolka Awdal oo muxuu ahaa xor ah oo u madax bannaan masiirkiisa iyo muxuu ahaa maamulkiisa u madax bannaan dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ana hoosta.
Bulshadii gobolka Awdal iyo maamulkii Somaliland uu hogaaminayay Muuse Biixi, maxaad leedahay ood halkan uga diraysaa?
Etoobiya waxa weeye adduunkani dee Etoobiya horta waxa weeye waa dal aanu jaarnahay. Waa dad dadka iyaguna degan yahay. Uu ka mid yahay, weliba badankiisu uu ka mid yahay oo uu degan yahay. Markaan leeyahay gobolka Awdal dadka degan badankiisu waxa weeye waxay degan yihiin Etoobiya ka mid yihiin, Etoobiya degan yihiin. Marka laakiin anaga waa wax guud waxaanu soconnaa. Profeseeradana waxaa ka horreeyey yani ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo muxuu ahaa baarlamaankiisa ka hor akhriyay.
Way bulshadu waxay isdhex wadaa oo laleeyahay Soomaalidu dekadii Saylac Gadabuursi aayar buu bixinayaa ama dad siinaya ama dekadii Saylacba la rabaa in dad la siiyo. Marka idinku qaabkaad rabtaan inaad u bixisaan waa qaab nuuciye ah?
Maamulka Somaliland ee Muuse Biixi hogaamiyo waxaan hore u nidhi oo Awdal State markii lagu dhawaaqay ay tiri unbaan iminkana ku celin. Somaliland haddii uu jiray heshiis bulsho oo yani maaragtay isaga laftiisu aan caga badan ku joogin oo hore loogu wada joogay oo looga dhigayay kafarka iyo shaarka ugu weyne la huwinayaa nabadda, nabadda, nabadda ah, de nabaddii maamulkaasi faruhu ka saaray oo wuxuu ku sameeyey muxuu ahaa yani Khaatumo, SSC Khaatumo wuxuu ku sameeyey dee adduunka oo dhan baa og, Soomaali baa og, Etoobiya og, cid kastaa og. Marka annagu hadda yani Awdal ahaan waxaan leenahay war dhibta ha badinin oo muxuu ahaa yaanay kula macaanaanin, si nabadgelyo ah. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad isdhalay, waa dad muxuu ahaa dhinaca isku haya oo jaara. Marka yaanay kula macaanaanin colaadu ee yar, si nabadgelyo ah gobolka Awdal faraha uga qaad, ka bax.
Bulshada maxaad leedahay?
Waxaad sii eegtaan oo halkan yaalaana ma jiro oo Somaliland la yidhaha ood sii eegtaan ma jiro. Inaad isku tashataan oo dhulkiina uu idinku filan yahay khayraadkiisa iyo horumarkiisa aad u madax banaanaataan oo idinku ka shaqaysataan oo gacmaha isqabsataan baan bulshadana usoo jeeda. Marka yani madolba waxaa lagaga hadlaya miisaanka ay leedahay iyo inta ka wada hadlaysa. Marka ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka iyo hogaanka muxuu ahay Awdal State ayuu shirku ku koobnaa. Muxuu ahaa wuxuu u tegi doonaa wixii kasoo baxay iyo sida muxuu ahaa loo gaadhsiinayo wixii shirkaa kasoo baxay. Wuxuu u tegi doonaa, u dhaadhici doonaa bulshada inteeda kale oo ay dhalinyartu ugu soo horeyso.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo had naga daawanaysaan oo muuqaalkani idinku soo gaadhayo. Halkan waa warbaahinta Awdal State Movement. Kusoo dhowaada barnaamij aad u xiiso badan oo aan waraysi kula yeelanayno ku-xigeenka hogaanka Awdal State Movement, waa Maxamed Cabdulaahi Obsiye.
Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa hogaamiye. Dadku waxaan malaynayaa marka la yidhahdo Maxamed Cabdilaahi Obsiye inta badan way ku garanayaan, laakiin waa kuma Maxamed Cabdilaahi Obsiye adigoo soo koobaya?
Waa dhowdahay adeer, waa mahadsantahay. Maxaa Cabdullaahi Obsiye uma baahna maanta inuu halkan sharax iskaga bixiyo, waa la ogyahay. Marka fiican ku socda insha Allah.
Waay, dhowaan Awdal State Movement waxay iskugu yimaadeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Kulamo kala duwan baa halkaasi idinka qabsoomay. Waxa aad kulan la yeelateen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ku matala ee gobolka Awdal ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya hana idhaahdee, iyo weliba ugaaska guud ee belaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, iyo hogaamintii Awdal State Movement. Kulley kulamadaas maxaa ka soo baxay baa la odhan karaa oo bulshada aada la wadaagaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Waa mahadsantahay Cabdixamiid. Kulamadaasi dee kolley goobjoog baad u haydeen. Annagu hoggaanka haddaanu nahay, hoggaanka qaarna way naga soo horreeyeen, inta iyada kalena muxuu afarna waxaanu muxuu ahaa kusoo gaadhnay ilaa bishii November 30-keedii ilaa December 1-deedii ayaanu soo gaadhnay halkan Addis Ababa. Runtii howlo badan baanu muxuu ahaa dee ku dhex jirnay, laakiin markaan ku horeeyo su-aashaad weydiisay ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ku matala muxuu ahaa gobolka Awdal iyo ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi iyo hoggaanka guud ee muxuu ahaa Awdal State Movement, walay shir baa halkan Addis Ababa ay ku kulmeen. Waxay isla soo qaadeen oo runtii ay aada iyo aada muxuu ahaa isula lafagureen howlaha yani maaragtay gobolka Awdal iyo xaaladiisa imika iyo muxuu ahaa sida uu ula falgelayo mandiqada Geeska Afrika, yani isbedelada muxuu ahaa siyaasadeed ama geopolitics muxuu ahaa Geeska Afrika sida uu ula falgelayo ayaa muxuu ahaa arrinta muxuu ahaa xildhibaanada iyo Awdal State Movement hoggaankeedu iyo ogaaska guud ee beelaha Gadabuursi intuba muxuu ahaa arrintaas ayay aada iyo aad muxuu ahaa iskula lafagureen. Si fiicanna way muxuu ahaa iskugula heshiiyeen. Kolley hawlo aanu muxuu ahaa ku ballanay oo aanu kala qaadanayna way jireen. Shirkaasina wuxuu ku dhammaaday si guul ah oo isafgarada oo muxuu ahaa heer sare ah, insha Allahu tacaala.
Si soconna haddaan u gudbo su'aashiida xigta, Awdal State Movement kolley inta halkan aad ku joogtaan hadda waa rag professeera ah, aan idhaahdee odayaal u badan, dhalinyaro, maadaama hadda awoodda iyo firfircoonida Awdal State Movement dal iyo dibadba ay yihiin 75% loo odhan karo waxa riixaya oo dhalinyaro. Haddana kulamada maan arkin xoog dhalinyaro ah oo idinka mid ah. Ma ku jiraan dhalinyaro oo ma ka mid tahay Awdal State Movement? Maxaase laga taaban karaa oo ka sheegi kartaa hadda oo xubno ah?
Waa mahadsantahay. Dhalinyaradu waa xoog dhaqaajinayo Awdal State Movement. Shaki kuma jiro inay dhalinyartu yihiin. Laakiin wuxuu hogaaminayaa ama wuxuu qorsheynayaa ama wuxuu jaangoynayaa siyaasadda Awdal State Movement. Markuu jaangooyana wuxuu u gudbinayaa dee mujtamaca ama shacabka oo dhalinyaradu ay ugu horeyso, rag iyo haween, u gudbinayaa wixii Awdal State muxuu ahaa ay hawl ee ay wado iyo kolba halkay taagan tahay. Dhalinyaradu iyo muxuu ahaa haweenkuna halkaasay ka qaadayaan iyo odayaalba sidaasay muxuu ahaa ugu gudbayaan. Wuxuuna dee nidaam iyo kala dambeyn bay u baahan yihiin. Marka hoggaanku waa hoggaankii un, laakiin dee waxaa xoogee mashiinkii sidaadba sheegtay waa dhalinyarada iyo haweenka.
Marka in mid iyo laba laydinka dhex arko oo ay idinku jiraan oo hadday shir tahay iyo hadday liis tahayba idinka mid ahaadaan hogaaminta sare ee Awdal State Movement, maanay markaa sax ahayn oy kula qumanayn qodobkaas?
Waxaan u malaynayaa in aan shirka iyagii muxuu ahaa nula galnay xildhibaanada ugaaskaba, dee dhalinyartu way ku jireen, wayna ka buuxeen runaantii. Oo dee waxaan u malaynayaa in adiguba goobjoog u ahayd oo ay muxuu ahaa ku jireen.
Marka maqaam walba wuxuu leeyahay maqaalkiisa. Marka yani mad walba waxa lagaga hadlaya miisaanka ay leedahay iyo inta ka wada hadlaysa. Marka ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka iyo hogaanka muxuu ahay Awdal State ayuu shirku ku koobnaa. Muxuu ahaa, wuxuu u tegi doonaa wixii ka soo baxay iyo sida muxuu ahaa loo gaadhsiinayo wixii shirkaa ka soo baxay. Wuxuu u tegi doonaa, u dhaadhici doonaa bulshada inteeda kale oo ay dhalinyartu ugu soo horeyso. Saasaa muxuu ahaa iyo wuxuu u kala horeeya, laakiin imika wuxuu ku koobnaa muxuu ahaa ogaaska guud, xildhibaanada Muqdisho ka yimid iyo hogaanka, intaasuu ku koobnaa hadda shirka.
Way aynu kusii soconno. Waxaa jira dhinacyo badan oo wata magaca Awdal State oo sheeganaya in ay ururo yihiin ama in ay micnaha xoogag yihiin. Marka maxaa idin diiday in aad midaysaan ood hal, maadaama magacii iyo bulshadiiba la matalayeyba ay yihiin gobolkii Awdal? Maxaa markaa sababay baa la odhan karaa in magacii la kala qaadqaato oo qaybo badan oo sheeganaya Awdal State ha idin garab socdaan?
Su-aashaasi yani had iyo jeer way soo noqnoqonaysaa. Annaguna haddiina la weydiiyey de siday tahay baanu uga jawaabay. Awdal State magacan ahayn oo aada haysaan oo na garab socdo miyaa aragtay?
Maya.
Ma jiro. Waa Awdal State. Inkastoo yani yidhaahdo maxaa anigaa ah iyo anigaa muxuu ahay hogaaminaya yidhahdaba, waxa uu ka hadlayaa waa Awdal State, Awdal State. Marka arrintaas had iyo in lagu wareerana ma wanaagsana, oo kolley muxuu ahaa waxaan qabaa in aan horena uga jawaabnay, iminkana waan ku celinay. Waxa weeye gabay baa jiray oo Gaariya tiriyey, Allah u naxariisto, oo uu leeyahay: "Galool mudhay, galool mudhay oo farxamay, nudaha geesaha u baxay, hadday kala gees yihiin guntay ka midaysan yihiin."
Way marka waxaad leedahay mid baan nahay dhammaantayo.
Marka Doonaba ha sheegto, guntay ka midaysan yihiin. Hadafkoogu waa mid, missionkoogu iyo aragtidooduna waa mid wey.
Oo haddii qaar idinka mid ah oo magacii wataay, aan idhaahdee, qaar kale oo magacii wato idin garab socday leeyihiin Awdal State Movement annagu ka mid ma nihin, adiguna imikaad leedahay wixii Awdal State sheeganaya dhammaantayo mid baan nahay, sidee loo midayn karaa?
Hadafkaa laga hadlayaa. Mid kuna muxuuha gunaanadka iyo biyo meel godan bay iskugu tagaan, ma maqasho?
Ha.
Biyuhu meesha godan bay iskugu imanayaan. Waxaasoo magacaad Awdal State sheegaysaa meel bay iskugu imanayaan. Waan hubaataa inay meel isugu imanayaan, waayo mabda'iyan waxay ku kala duwan yihiin ayaan jirin. Nin walba wuxuu tooganayaa meesha. Awdal State haddoona ka mid ahayn, waa Awdal State unbuu sheegaya. Mabda'una waa mabda' keliya. Marka mabda'a muhiima, laakiin magacu muhiima. Mabda'a ayaa muhiim.
Su-aasheeda xigta.
Waxay kaga yani ilaahuma ilaa waxa la sheego waxa meesha ku jira Awdal State Movement, Gadabuurso dhan baa isugu yimi, muddaa laga soo shaqeynayay, cid kastaba waa loo bandhigay, nin kastaba waa loogu yeedhay, xataa yani qolooyinka aad leedahay yani garabo kala idin ag socdo waa loogu yeedhay, mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba waa loogu yeedhay. Muxuu ahaa ninkii aqbalayna dee wuu aqbalay, ninkii aan aqbalinna ma aqbalin. Laakiin waxaa runtu tahay oo guntu tahay in ay mabda ahaan ka midaysan yihiin, waxa ay u socdaana ay tahay gobolka Awdal oo muxuu ahaa xor ah oo u madax bannaan masiirkiisa iyo muxuu ahaa maamulkiisa u madax bannaan, dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ana hoostaga. Intaas wey.
Way aan ku gaadho afkaaga qodobka.
Awdal Awdal State Movement waxay waa leadka, waa hogaanka weyn, because ugaaska iyo Gadabursi oo dhan ota waa lagu shiray, waa la socotaan, idaacadaha horey uga baxday wixii ka soo baxay iyo go-aano iyo inuu ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi dhabarka ka saxeexay oo uu ku duceeyeyna dee waa la wada arkayay. Marka taa uu ugaaska guud dhex joogay, loogu yeedhay cid kasta, ciddii ka maqnayd ma sheegay. Gadabuursi wuu iskugu yimid, wuu guddoonsaday, ugaaskuna wuu saxeexay, uu muxuu ahaa dhabarku ka saxeexay, wuuna ku duceeyey. Taas ayaa hogaanka ah, wax kaloo wareeray ma jiro.
Waay aynu kusii soconna su-aashaada kale. Afkaaga aan ku gaadhay, waxaad tidhi gobolkii Awdal waxaan ka dhigaynaa gobol ka mid ah Soomaaliya oo Soomaaliya toos u hoos tegayna. Hadda Somaliland buu gacanta ugu jiraa, marka qaab nuuciyeed wajahaysaan idinku?
Somaliland de waxa Awdal State Movement waxay ka shaqeynaysaa waa in ay gobolka Awdal, muxuu ahaa, dee cid kasta oo kuwa jira Somaliland in wax la yidhaha ma jirto. Somaliland way burburtay. Marka yani dee gobolku meel cidlaa ah oo burburtay inuu sii eegto anaga maaha ujeedo.
Marka Awdal State Movement ma ciidan iyo saanad hubbaad haysataan baa jira ood hadda rabtaan inaad gacantiinaad kusoo gelisaan gobolkii?
Wariyayaashu inaanay markaaba ku degdegin ciidan iyo qoryo iyo waxaas, inaanay ku degdegin. Ciidan iyo qoryuhu waxay yimaadaan marka la isku fahmi waayo ee la isku maandhaafo, yani in muxuu ahaa si nabadgelyo ah oo walaaltinimo ah loo kala baxo. Waxaan ugu baaqaynaa yani inta soo hadhay, waxaan ugu baaqaynaa yani maamulka, yani maaragtay aan idhaahdo Muuse Bixi iyo muxuu ahaa inta wax la maamushay Somaliland sheeganaysa inay gobolka Awdal si nabadgelya oo isafgar kaga baxaan. Bixi waayaan imanaysaa. Anaad sheegayso ayay imanaysaa, laakiin frontka ma yaallo qorigu. Qorigu wuxuu imanayaa marka la ismaqli waayo, sidii ay u dhacday SSC Khaatumo ee war muxuu ahaa garaadadu maalintii ay ugu horreysayba ay yidhaahdeen wareedhaha aan wada hadalno, nabadna aan ku wada noolaana ee gobolka yaga ka baxa. Waxay noqotay markaa in madaafiic iyo dee rasaas iyo loogu jawaabo. Dee qofku muxuu ahaa marka rasaas lagugu soo madfac lagugu soo, dee isdhigan maysid, waad isdifaacaysaa. Marka qoriga iyo xabaddu waa ka halka ugu waa xalka ugu dambeeya, waana xalka ugu liita, xalka ugu liita wey. Laakiin in caqligu shaqeeyo oo muxuu ahaa dadku ay garaadku shaqeeyo, garashadu shaqeyso, oo si aanay dhibaata u imanin eeyar muxuu ahaa dee wixii waaba furfurmeen oo waa lagu kala baxaya, ina eeyar gobolka muxuu ahaa Awdalna ay sidoo kale muxuu ahaa maamulka Somaliland sheeganaya inay iskaga baxaan. Hadday ka bixi waayaan dee sidii
Idinku hadda waxaa ku sugan tihiin magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dhowaan profesero Ethiopiana oo iyo waxay fagaaraha keeneen in ay rabaan dekeda Saylac. Waxay hadalladoodii ka mid ahaa in dadka Gadabuursi ay xilligan madaxa kor u qaadaan inay muhiim tahay. Ma la odhan karaa hadalkii ka soo yeedhay profeserada Etoobiya iyo idinka oo hadda Addis Ababa ku sugan, idinka laftarkiinu Etoobiya dabada ku haysaan, ma la odhan karaa?
Etoobiya waxa weeye adduunkani de Etoobiya horta waxa weeye waa dal aanu jaarnahay. Waa dad dadka iyaguna degan yahay. Uu ka mid yahay, weliba badankiisu uu ka mid yahay oo uu degan yahay. Markaan leeyahay gobolka Awdal dadka degan badankiisu waxa weeye waxay degan yihiin Etoobiya ka mid yihiin, Etoobiya degan yihiin. Marka laakiin anaga waa wax guud waxaanu soconnaa. Profeseeradana waxaa ka horreeyey yani ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo muxuu ahaa baarlamaankiisa ka hor akhriyey arrinta dekeda iyo muxuu ahaa sida ay u rabaan iyo inkastoo Soomaalidu dee ninba meeshu doono la aaday, laakiin siduu u yidhi un baan anagu raacay. Awdal State Movement dhawaaqa ra-iisul wasaaraha way soo dhaweysay, haddana waan ku celinaynaa, waan soo dhaweynay. Profeseerada muxuu ahaa hadlay ee muxuu ahaa Etoobiya kasoo jeedana siday u hadleen waa si waafaqsan masaalixa iyo danta ka dhaxaysa dadka Awdal degan iyo dowladda Etoobiya iyo dekedda muxuu ahaa oo taariikh ahaan la wada isticmaali jiray. Boqortooyooyin baa soo maray meesha. Boqortooyooyinkaasi waxay isku xukumi jireen Saylac ilaa Herar baa isku xidhnay. Herar iyo Saylac, Saylac ilaa Herar baa isku xidhnay. Ifad bay ahayd tii u horreysay. Markii muxuu ahaa ay yani maaragtay dagaalana way jireen. Ifad markii ay meesha ka baxday, Adal Empire oo kasoo jeeda muxuu ahaa yani Awdal, Awdal marka lagu leeyahy waa Adal. Adal Empire ayaa muxuu ahaa xukunkii la wareegtay. Muxuu ahaa dee Axmed Gurey, Soomaalidu way wada garanaysaa, idinkuna taariikhda waad maqasheen. Taariikhdiina halkan bay taallaa, madxafyadan Herar ayay taallaa oo ay buuxdaa oo muxuu ahaa uma baahna doondoon iyo raadin uma baahna. Marka Maslaxadda iyo mandaqada Geeska Africa, Etoobiya iyo Soomaaliya waa laba wadan oo darisa oo walaalo ah, nabadgelyo, istiqraar iyo amni inay ku wada noolaadaan oo wixii khayraad jirana ay ka wada faa'iidaystaan oo ay wada dhistaan, muxuu ahaa aanu anagu kulleyba hadafkayagu yahay. Marka maslaxadaasaa naga dhexaysa Etoobiya, haddaanu nimid iyo haddaanu joogno iyo haddaan muxuu ahaa iman doono intaba, masaalixaas aanu wada leenahay iyo ammaankaas ayaa naga dhexeeya. Wax kale oo naga dhexeeya oo muxuu ahaa hadda yani maarata Awdal u gaara waxa weeye dekeda markaad soo qaaday, dee dekeddu waa wax naga dhexeeya. Soomaalida Etoobiya degan dekeda Saylac way u baahan tahay, waana ta ugu dhow. Ka Awdal deganna dekeda Saylac waaba dee deegaankii uu deganaa, waana ta ugu dhow. Marka haddii muxuu ahaa ay Etoobiya ama ra-iisul wasaaruhu ay deked inay muxuu ahaa dhisaan oo Saylac weliba anagu aan leenahay waa inay Saylac noqotaa oo taariikhdii loo raacayo, waa in muxuu ahaa hadduu dhisanayo waa soo dhaweyneynaa.
Waay, bulshadu waxay isdhex wadaa oo laleeyahay Soomaalidu dekedii Saylac Gadabuursi aayar buu bixinayaa ama dad siinaya ama dekedii Saylacba la rabaa in dad la siiyo. Marka idigu qaabkaad rabtaan inaad u bixisaan waa qaab nuuciye ah?
Lamaba gaadhin. Qofka caynkaa wax u turjumayaana waa maangaab.
Waay.
Marka wakti la gaadhay maba ahaba taas, ha la gaadho, wax badan baa ka horeeya. Wixii ka horreeyey baa hadda Soomaalida waxay tirahdaa ooda dhacmeed sida u kala sarreeya baa loo qaadaa, iyadoo ooda isdul taallo haddaa ta u hooseyso soo jiido, dee may qaadmaysaa?
Maya.
Ma qaadmayso. Tii ta sare qaad marka hore, ta ku xigta qaad, sidaasaa loo guraa ooda. Marka waa bilow, isfahan baaba ka horeeya, muxuu ahaaye strategy iyo qoraalle iyo wax isweydaarsi baa ka horeeya. Waxbaa la bixinayaa iyo waxani waa sheeko maangaabu.
Waay, ugu dambeyn bulshadii gobolka Awdal iyo maamulkii Somaliland uu hogaaminayay Muuse Biixi, maxaad leedahay ood halkan uga diraysaa?
Maamulka Somaliland ee Muuse Biixi hogaamiyo waxaan hore u nidhi oo Awdal State markii lagu dhawaaqay ay tiri unbaan iminkana ku celin. Somaliland haddii uu jiray heshiis bulsho oo yani maaragtay isaga laftiisu aan caga badan ku joogin oo hore loogu wada joogay oo looga dhigayay kafarka iyo shaarka ugu weyne la huwinayaa nabadda, nabadda, nabadda ah, de nabaddii maamulkaasi faruhu ka saaray oo wuxuu ku sameeyey muxuu ahaa yani Khaatumo, SSC Khaatumo wuxuu ku sameeyey, dee adduunka oo dhan baa og, Soomaali baa og, Etoobiya og, cid kastaa og. Marka annagu hadda yani Awdal ahaan waxaan leenahay war dhibta ha badinin oo muxuu ahaa yaanay kula macaanaanin, si nabadgelyo ah. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad isdhalay, waa dad muxuu ahaa dhinaca isku haya oo jaara. Marka yaanay kula macaanaanin colaadu ee yar, si nabadgelyo ah gobolka Awdal faraha uga qaad, ka bax. Intaasaan usoo jeedinay.
Waay, bulshada maxaad leedahay?
Bulshada waxaan leeyahay dee waxa weeye wixii aad marka hore yani maaragtay idinku sawirnaa inay muxuu ahaa dawlad Somaliland oo la wada leeyahay oo dadka waqooyiga dega ay wada leeyihiin idinku sawirnaa, meesha uu ka baxay. Waxaad sii eegtaan oo halkan yaalaana ma jiro. Oo Somaliland la yidhaha ood sii eegtaan ma jiro. Inaad isku tashataan oo dhulkiina wuu idinku filan yahay, khayraadkiisa iyo horumarkiisa aad u madax banaanaataan oo idinku ka shaqaysataan oo gacmaha isqabsataan baan bulshadana usoo jeedinaya.
Way, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa ku-xigeenka hogaamiyaha Awdal State Movement. Aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan quruxda badan aad noo qabatay. Aniga iyo asxaabta igala qayb qaadantay tabinta barnaamijkan waxaanu igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.